Maxay ahaydaanay aynu ogayn in xeerkaa halkaa la wadwado, raggii waday inaynu ballantii ay qabsadeen haynu maxay ahaydaanay kaga adkaanay oy suuro geli weyday. Runtii waxaa muuqato ififaalooyin Binu Axmedaysan oo soo baxayo saacadii lasoo dhaafay. Waxaannu leenahay fikirada soo baxayo ee Binu Axmedaysan maalin maalintan aanan ahayn oonu ka naqnayn tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maxay ahaydaanay tay ahaanba ayaannu la soo dagaalanay Binu Axmedyadan oo nuu jilib dhignay. Waxaa eebba mahadiya in Binu Axmednimadii ay shaqaynayso, annaga oo ka tayo fiican maalintii, annaga oo ka dhaqaalo fiican maalintii, annaga oo ka maxay ahaydaanay tayo fiican maalintii. Waxaan leeyahay adalyaanka aagagaynagu furan waa aragtaan xeerkii waxaa la leeyahay bisha 12aad 5-teeda ayaa loo ballansan yahay. Sidii Noofembar 10-keega ballantu ay u suuro geli weyday ayay tanna ayayna u suurogelayn. Taa waa inaa ogaataan. Adalyaanka waxaan leeyahay dalilaa dibad waxaanu ka xignaa dil, waxayna suuro gali in halkaa xeer lagu qabtaa oo loo sacabtumaa qofka u dambeeya Gadabuursi maalintaa u dhinto. Haddii Binu Axmednimo lagu qabanayana Burco iyo Berbera iyo waxaa lageyn maxay ahdaane sheekh. Taa ayaan ka leehay ummadda adalyaankana. Waxaan leehay kolley tallaabo walboo qaadaan tallaabadeedii ayaynu qaadaynaa. Inaannu ka seexannay, inaannu niyad jabnay, inaannu ka hadhnay, taa maxay haydaanay marna suuragali mayso. Hawshii aannu halkaa u tegnay shalay sida halkii aannu ka taagnayn iyo dil ayaannu ka xignaa maanta. Runtii taa ayaan ka leehay arrimaha.
Aan arrintaa intaanad ka bixin, Binu Axmedaysanta aduu maxaad ka wadaa?
Runtii waxaa la yidhi maxay ahaydaane siday wax u socdaan nin raggii waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Taa ayaan.